Dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhammaantiinba dadkana dhegaysanayo idil ahaantiinba ku soo dhowaada warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada warkeenna subaxnimo saaka ee aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona laamaha amniga magaalada Gaalkacyo oo digniin u diray bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Xulka 17 jirada Soomaaliya oo diyaargarowgii ugu dambeeyey ugu jira xilli ay wajahayaan xulka Algeria furitaanka koobka bariga iyo bartamaha Afrika. Maamulka gobolka Banaadir oo ka warbixiyey halka ay marayso hawsha diiwaangelinta bajaajta iyo darawallada mootobajaajta oo soo dhoweeyey amarkii ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Kambaala kaga qaybgelaya shir looga hadlayo la dagaalanka Al-Shabaab. Akhbaaraadka dibadda warka subaxnimo saake waxaa ugu dooroon ciidamada Kenya oo meydad horleh ka soo saaray keyn ku taalla magaalo xeebeedka Milanda ee dalka Kenya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Inta aad soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka subaxnimo saakay. Waa Khamiis, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 27-ka bisha Abriil sanadka 2023. Saake halkan waxaa idinkaga waramaya Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan. Aynu ku bilownay shir looga hadlaya amniga magaalada Gaalkacyo, waxaana dhinaca kale amaro ay isku soo rogeen bulshada. Shirkan ayaa waxaa sidoo kale looga hadlayay adkeynta falalka amni darro oo ay geysanayaan kooxaha burcadda ah. Qodobada laga soo saaray shirkan ayaana ahaa in qaybo ka mida magaalada Gaalkacyo ee laga taago guri walba leerar si ay xaafadaha magaalada ay u helaan amniga. Shirkan ayaana waxaa laga soo saaray qodobadiisa ugu muhiimsanaa in la adkeeyo amniga, sidoo kalena bulshada iyo maamulka magaalada Gaalkacyo ay noqdaan kuwo wada shaqeeya.
Arrinta mugdiga xaafadaha waxaanu aragnay luuqyada tuugta gasha ee marmar ku dhuunta oo amniga ma taqaannaa ama badqabka qofka markii uu maraya luuqyada ba waxay u tahay dhibaato. Annagoo ka duulayna adkeynta amniga, waxaa la farayaa dhammaan xaafadaha in xaafad walba hayrideeda ay ku xirato layr. Waa in layr laga helaa xaafadda irideeda iyo meesha ka gadaalaysa. Waxaa kaloo laga rabaa dhammaan ciddii aanan ku xiranin ama la arko inaysan ma taqaannaa ay mugdigaas ayagu ay dugaashanayaan in loo arki doono qof raalli ku ah in luuqa gurigiisa ay ka dhacdo amni darro, in luuqa gurigiisa ciyaalka iyo moobilada looga furto ma taqaannaa gabdhaha cajiinka doonay ama ma taqaannaa iskuulleyda ka yimid inay tuugta ugu dhuumato, qof raalli ka ah buu noqonaya. Dhinaca kale waxa ay kor u qaadaysaa markii magaalada dhan iftiin noqoto bilicda magaalada bay iyaduna kor u qaadaysaa. Annagoo arrintaas ka duulayna waxaanu faraynaa in la fuliyo go'aanka ka soo baxay maamulka amniga ee degmada Gaalkacyo iyo guddiyada xaafadaha.
Kaas wuxuu ahaa guddoomiyaha magaalada Gaalkacyo oo ka warbixinayay Amaro ka soo baxay laamaha amniga oo ahaa in waxyaabaha maanka dooriye iyo kooxaha burcadda ah laga hortago. Xulka 17 jirada Soomaaliya ayaa diyaar garowgii ugu dambeeyey ku jira xilli ay wajahayaan xulka Algeria furitaanka koobka 17 jirada ee bariga iyo bartamaha Afrika. Wariyaheena dhinaca ciyaaraha Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Wiilasha kusoo guuleystay koobka bariga iyo bartamaha qaaradda Afrika ee xulkeena qaranka Soomaaliya ayaa ku jiro diyaargarowgii ugu dambeeyay tartanka ay kaga qaybgalayaan tartanka 17 jirada ka oo ka furmi doona dalka Algeria. Xulkeena qaranka Soomaaliya ayaa maalinta Sabtiga ciyaari doona ciyaartiisa koowaad, waxayna ka qaybgalayaan tartanka 17 jirada qaaradda Afrika ka oo sanadkan lagu martigelinayo wadanka Algeria. Xulka qaranka Soomaaliya ayaa diyaargarowgii ugu dambeeyay ku jira, waxay sameynayaan tababaro joogto ah ka oo ah isku diyaarintii ugu dambeysay. Xidigaha xulka qaranka Soomaaliya ayaa Sabtida waxay wajihi doonaan tartanka 17 jirada qaaradda Afrika xidigaha Algeria kuwa uu tartanka martigelin doono. Geeska kaleeta, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cali Shiine ayaa si rasmi ah loogu casuumay wadanka Algeria inuu ka qaybgalo tartanka furitaankiisa, isagoo geeska kaleeta sheeda sare ka daawan doona ciyaar wiilashiisa ay la ciyaarayaan wadanka Algeria. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cali Shiine ayaa casuumaad rasmi ah ka helay wadanka Algeria, iyagoona tartankaasi uu ka qaybgeli doono furitaankiisa, sidoo kalena uu daawan doono ciyaar xulkeena qaranka ay ciyaarayaan. Wiilasheena ayaa ciyaaraya Sabtida xilli habeennimo, taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka, saacaduna ay ku aaseysan tahay 10-ka habeennimo ama 4 saac, waana ciyaartooda furitaanka, waxayna la leeyihiin wadanka Algeria. Xulka qaranka ayaa maalmihii ugu dambeeyey diyaargarowgii ugu dambeeyey ku jira, iyadoo xusid mudan tahay in Itoobiya ay muddo ku qaadanayeen tababar. Wiilasheena xulka qaranka Soomaaliya oo kusoo guuleystay koobka bariga iyo bartamaha qaaradda Afrika ayaa doonaya in markan ay heer kale oo cajiib ay ka gaaraan koobka 17 jirada qaaradda Afrika.
Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan aad ayuu u mahadsan yahay. Bal markan Muqdisho haddii aynu aadno, maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu kormeeray goobaha lagu sameynayay diiwaangelinta mootobajaajta. Kadib amarkii ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir, waxa uu goobaha lagu kala saarayo mootobajaajta kormeeray guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo ayaa waxa uu ka warbixiyey halka ay marayso howsha diiwaangelinta.
Waa aragtaan u malaynayaa maantay meelihii aan booqanay, afar barood oo waxaa jirta loo sameeyey mootobajaaj in lagu rinjiyeeyo laguna lambariyo, A iyo B na looga dhigo. Waana ogeydeenoo sidii aad ogeydeenay hawsha u socoto si aad u qurux badanay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee bajaajta wata ay ugu hoggaansameen amarkii dowladda. Annaguna waxaan maaragta markaan kormeeraynay aan ugu u tagaya meelahaas sidii ayaga maaragtay loogu fududay lahaa howlaha loo qabanayo oo aysan maaragta waqti dheer aysan ugu qaada lahayn, cariiri aysan u dareemi lahayn. Marka kormeerkeenu intaasuu ku saabsanaa, shaqo fiicanaana ka socotay maaragta xarumahaas loogu talagalay in lagu rinjiyeeyo bajaajta. Marka
Waata gudoomiye, jaamka iyo saxmadda iyo maxay ka yarey kartaa is leedahay arrintan mootooyinka A iyo B maalin kala shaqeynaya?
Xaqiiqatan dee wax badanay ka yaray kartaa. Sababta loo lambarinayo A iyo B looga dhigayo ama loo rinjiyeynaya, waxaa loogu talagalay in magaaladanna maaragtay quruxdeeda iyo bilicdeeda ay wax ka qabato. Dadka Soomaaliyeed ama muwaadiniinta Soomaaliyeed oo bajaajka wadatana ayagana waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin faa'iida inaysan ugu jirin, faa'iido badanaa ugu jirta oo ah xagga dakhliga, oo ah xagga maaragta ayaga laftirkooda saxmadaas, oo ah xagga mararka qaarkood waddooyinka intay isku cariiriyaan in mararka qaarkood dilal loo geystoo kale.
Dhinaca kale, isla goobtaas waxaa ku sugnaa darawallada kaxeeya mootobajaajta ayaa iyaguna waxa ay soo dhoweeyeen qaar ka mida go'aankii dowladda ah in loo qaybiyo mootobajaajta laba qaybood A B, waxayna sheegeen in darawallada mootobajaajta ay doonayaan nabadgelyo, sidoo kale amnigooda la damaanad qaado. Qaar ka mid ah ayaana warbaahinta la hadlay.
Faa'iidada jaamka inuu yaraado, amnigana uu ku yaraado, macnaha amnigana lagu sugo. Intaasaa macnaha lagu sameeyey. Aniga waxaan qabaa macnaha waxay amarka dowladda, aniga dowladda shacab, dowladda shacabka wuxuu ka mid yahay dowladda. Dowladdana waxay ku dhisan tahay shacabka. Dowladda haddaan anugu taageerin oo macnaha aanan raacin oo macnaha xaggeeda aanan naqan, wax noo hagaaga male, sidiis wax noo hagaaga male. Waxaana shacab dowladda inaan macnaha aan la shaqayno, iyaduna ina ogaato oo iyaa naga aamusnaan rabnaa, macnaha ayna tixdhowso iyadana oo ina tixgelin codkayna ay tixgeliso. Intaas waayo waxa laga rabo. Anigu amni waddadaan tartiib ku marno, nabadgelyo aan ku marno, ayaguna amnigu sugaan, aniguna amarka ay soo filaan u hanuunsanaan.
Wallaahi waxaan dhihi lahay ka hor degina, marka hore fiiriya, tijaabiya, way shaqaynaysaa. Qorsho gobol iyo ilaa adduunba ka shaqeeyo waaye. Magagaana xaba idiin tari maayo, jaamka waa idinka yaraahaa, lacagtana waa idiin kordhaysaa. Meesha hal baa ku tegi jirteen, labaa ku tegaysiin. Meesha laba ahayd, afaraa ku tegaysiin. Marka waxaa leeyahay dhalinyarada ha dejiyaan jaamka iyo sawaxanka iyo buuqa ay wadaan ee dagaalka. Waana nidaam fiican ee dowladdu ku shaqeynayso. Tuugadana waxay ku dhex dhuumahay dhalinyarada waa laga nasaa insha Allah. Maya wallaahi aniga cid ima soo qasbin, anoo raalliya imid. Muddo 2 maalmood baa anoo raalliya imaahay meeshaan oo taagnaa. Waxay soo qasbayna ma jirto, waana ku faraxsanahay, dadka taageersanaana ku jiraa.
Saan oo kale waxay ila tahay inuu shaqad fiican aan helno si socodkeena u bato. Qofta aan qaadno ma harno, ma gey karni, meel kasta waa istaagayna, dadkana waa dhibanaya, anigana waa dhibanayna. Hadda sidee waxaan dareemi karaa inay waddooyinka noo furmaan oo qoftaa ka qaadno meesha rabna aan gey karno. Hadda saasaa nafis ku kartaa markii oo A B loo kala saaro, nafisay naqanaysa. Wallaahi aragtidooda aniga waxa kama sheegi kari, laakiin ani saana ugula wanaagsan qof aragtideeda.
Qaar ka mid ah darawallada mootobajaajta oo soo dhoweeyey go'aankii ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kaga qaybgelayaa shir looga hadlayo la dagaalanka Al-Shabaab iyo la wareegidda guud ahaan dalka ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Kampala ee waddanka Uganda, halkaasi uu ka furmayo shir madaxeedka dalalka ciidamadu ay ka joogaan, islamarkaana ay ka qayb qaataan howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS AMISOM, halkaasi oo uu ku soo bandhigi doono go'aanka dowladda ee la wareegista amniga dalka, sida ay sheegtay Madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka arrinsanaya iyo sidoo kale madaxda dalalka ay qeybta ka yihiin howlgalka Midowda Afrika ayaa ka markaasi ka arrinsanaya ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya sida ay si buuxda ula wareegi lahaayeen amniga dalka dhammaadka sanadkan iyo sidoo kale qorshaha ciidamada Afrika ee ku sugan Soomaaliya si ay kaga qayb qaataan howlgalka dalka lagaga xoreynayo argagixisada Al-Shabaab, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay Madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulaya guulaha isdaba joogga ah ee geesiyaasha Soomaaliyeed ay ka gaareen islamarkaana ay ka soo hoyeen howlgalka xoreynta dalka iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka argagixisada, ayaa xoogga saaraya abaabulka taageero farsamo iyo sidoo kale mid military wejiga labaad ee howlgalka ciribtirka khawaarijta Al-Shabaab dalka iyo sidoo kale guud ahaan gobolka, ayaa la raaciyay bayaankan ka soo baxay Villa Soomaaliya. Sanad uun ka hor ayay ahayd markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay si aqlabiyad leh u ansixiyeen howlgalka Midowda Afrika ee kumeel gaarka ah ee Soomaaliya ee loo yaqaano ATMIS si ay markaasi u taageeraan Soomaalida ilaa iyo sidoo kale inta ciidamadu ay si buuxda ula wareegayaan mas'uuliyadda amniga dalka dhammaadka sanadka 2024. Midowda Afrika ayaa bishii Maarso dalbaday lacag ku dhow markaasi 90 milyan oo doolarka Mareykanka ah si loogu talagalay, kuwaasi oo loogu talagalay aan idhaahda ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, kuwaasi oo taageero siiya ciidamada militariga ee dalka kula jira dagaalka ururka Al-Shabaab.
Cabdiraxmaan Macalin Muuse aad ayuu u mahadsan yahay. Qodobadii gudaha ayaa soo dhagaysateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa khasaaraha dhimasho ee beer ku taalla dalka Kenya ayaa korortay, halkaas oo wadaad diimeed Kirishtan ah uu dad badan ku hogaamiyey inay gaajo u dhintaan ayaa Arbacadii Shalay ahayd gaartay 95 qof, sida uu sheegayo wasiirka arrimaha gudaha. Tirada cusub ayaa timid kadib markii boolisku ay soo saareen meydadka 17 qof. Tirada guud ee dadka la soo badbaadiyey ayaa gaajaysnaa ayaa hadda gaartay 34 qof. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee Kenya ayaa tirada dadka ilaa iyo haatan la la'yahay ku sheegtay 213 qof. Paul Mackenzie oo ah hogaamiyaha kiniisadda Good News International Church ayaa lagu eedeeyey inuu dadkaas ku ururiyey beer ku taalla magaalo xeebeedka Malindi, waxaana la tuhunsan yahay inuu u sheegay inay cuntada ka soomaan ilaa ay ka geeriyoodaan si ay ula kulmaan Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam ka hor inta aanu ansixin waa inta aanu aasin xabaalwadareedyo ku teedsan dhul uu ku leeyahay baadarigan. Waana la xiray markii boolisku ay weerareen beertiisa horaantii bishan, wuxuuna weli ku jiraa gacanta booliska. Wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya ayaa sheegay in ciidamada amniga ay ballaarin doonaan howlgallada raadinta iyo badbaadinta si ay u badbaadiyaan tirada nololeed ee ugu badan eena ugu macquulsan. Dhulkan baadarigan uu ku sugnaa ayaa cabirkiisu waxa uu yahay 200 waa 320 hektar, qayb ka ah keynta Shakahola, waxaana hadda lagu calaameeyey aagga dhibaato oo howl ay ka socoto, ayuu yidhi wasiirka. Wasiirka ayaa sheegay in tani ay noqon doonto marxalad isbedel oo ku saabsan sida dalku ula tacaalayo halisaha xagjirnimo diimeed, islamarkaana ay hadda eegayaan dhacdo tan la mid ah oo la tuhmayo inay ka jirto deegaano kale. Kooxaha goobta qodaya ayaana helay meydad si wadareed iyo si keli keli ah loo xabaalay oo ay ku jiraan qabuurayaal lagu asteeyey calaamado Kirishtan ah. Wasiirka ayaana dhacdadan la xiriiray dhimasho cibaadeedka uu hogaamiyey wadaadka Maraykanka ah ee lagu magacaabi jiray Jim Jones, kaasoo 900 oo ka mid ah dadkaas oo ay sun cabeen isna isdileen 1978-dii. Dhacdadan ayaana ah dhacdada ugu dhimashada badneed ee la xiriirta cibaado diimeedkii laga diiwaangeliyey dalka Kenya. Guud ahaan warkii subaxnimo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraan Weyn saake waa naga inta. Halkan waxaa idinkala socodsiinaya Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan, waxaa soo saaray islamarkaana farsameynaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Ciddii uu dhaafay isagoo maqal iyo qoraala waxay ka heli karaan bogaga internetka aynu ku leenahay hiranweyn.com ama hiranweyn.net. Waad ku mahadsantihiin dhegaysiga iyo lijaanqaadka warka. Intaan warkan kiisa xiga ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.